Kulanka maanta ay iskugu yimaadeen gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariis iyo ku-xigeenadiisa. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay ammaanka gobolka Banaadir iyo sidoo kale arrimaha nadaafadda. Gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa warbixino kala duwan laga dhageystay, gaar ahaan xaaladaha degmooyinka ay ku sugan yihiin. Markii kulankaasi uu soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cismaan, isagoo faahfaahiyey waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi.
Shirka waxyaabihii loogu hadlay waxaa ka mid ahaa in ugu horeyn loogu hambaliyeeyey degmada Waaberi oo ku guulaysatay tartankii kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxaa loogu hambaliyey kaalintii labaad degmadii gashay ee Shibis iyo dhammaanba degmooyinka gobolka Banaadir ee sida habsamada lah ugu qayb qaatay tartankii degmooyinka ee kubadda cagta ahaa ee muddooyinka ugu dambeeyey ka socday garoonka Conis Stadium ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxaa lagu baaqay in la dardargeliyo ciyaaraha, islamarkaana loo diyaargaroobo ciyaaraha gobolada ee la filayo in dhammaadka sanadkan uu ka dhaco magaalada tan Muqdisho ee xaruntan gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa loogu hadlay nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho, iyadoona la dardargelinayo barnaamijka Isxilqaan uu hore u iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana maamulka gobolka Banaadir uu iclaamiyey ama ballanqaaday in degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan ee dhowaan qaraxyada ay ka dhaceen in lagu dhisi doono barnaamij Isxilqaan. Sidoo kale maalinta berita ahna ay maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada dowladda Federaalka Soomaaliya ay isla iclaamin doonaan barnaamij Isxilqaan ah oo ujeedkiisu yahay waxbarashada, kaasoo loogu magacdaray Bar ama Baro. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir wuxuu dhowaan bilaabayaa sidii ay dib u dhis iyo weliba nadaafad iyo dib u dhisba loogu samayn lahaa xarunta Stadium Muqdisho, oo ah garoon runtii ay u baahan yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada ee isboortiga markaasi qayb weyn ka qaadanaya. Arrimihii ammaanka ayaa sidoo kale loogu hadlay shirkii maanta, taasoo loogu hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo lagu soo qabqabtay kooxo ku guda jiray falal amni dare la xiriira. Waxaana sidoo kale lagu dardaarmay in lasii dardargeliyo sugidda amniga, iyadoo la kaashanayo xoogagga wadaniyiinta ee ka dhisan ee degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana shacabka waxaa loogu baaqay inay la shaqeeyaan eelaamaha ammaanka.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.